Haddii reerku geedi galo, halkii loo guuraye, hayaanku jarmaadu yahay, horaasaha loogu diray. Haddii reerku geedi galo, halkii loo guuraye, hayaanku jarmaadu yahay, horaasaha loogu diray. Hosiisaan muuqaaniyo habeen caddadaa ka wacan, hantida meel fog kaaga maqan, waxaad haysataa ka roon.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidhiidhay meel kastoo daafaha dunida aad kala socotaan telefishanka qaranka Somaliland. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aanu ku soo qaadan doono munaasabad ballaadhan oo aad loo soo agaasimay oo loogu sameeyey caasimadda dalka Sweden ee Stockholm taageerayaal tiro badan oo ka mid ahaa garabkii Jamaal Cali Xuseen ee uu hogaaminayay ee New UCID oo ku soo biiray xisbiga midnimada iyo horumarka Somaliland ee Kulmiye. Haddaba munaasabadda loo sameeyey taageerayaashaasi New UCID ayaa munaasabadaasi waxaa loogu sameeyey magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Munaasabadaasina waxaa ka qayb galay oo goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland. Dhammaantiin baa ku soo dhowaada barnaamijkan.
Horaan waxtar lagu farxiyo xisbigan guuluga hele.
Caawa loo kala tegi maayo, saca badan, masxarad badan, qalbi furan, soo dhoweynta UCID oo caawa loo leeyahay. Brogaraamku si habsamiyo ayuu noogu socon doonaa. Waxaan u weeri doonaa Master Cabdikariin Sveland.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Marka u horeysa waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, waxa farxad weyn noo ah anoo ku hadlaya magaca xisbiga Kulmiye laantiisa Svealand Stockholm ay ka mid tahay, garabkii Jamaal Cali Xuseen ee xisbigii New UCID oo nagu muddo dheer wadahadallo noo socday kadib caawa ay suurto gashay inay si toosa noogu soo biiraan oo ay ka mid noqdaan xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhowaada, qalbi diiran kusoo dhowaada. Xisbi aan la kala lahayn, xisbi loo siman yahay, Somaliland oo dhan xisbi ay ku dhan tahay. Waxaa kaloo aada ugu mahad celinayaa madaxda gobollada iyo degmooyinka ee xisbiga Kulmiye ee gobollada iyo ka kala yimid daafaha waddanka Sweden oo dhan. Waxaan idin leeyahay idinkuna soo dhowaada, aad baad mahadsantihiin. Waxaa kaloo mahad mudan dadkii qabanqaabada iyo hawshan gacan weyn ka geystay ee maalmihii u dambeeyey oo dhan ma aragtay hawshan ku jiray. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin idinkuna.
Anigoon idinkala qaadqaadaynin mansabka aa ku fadhidaan dhammaantiin, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, caawa waxaynu isugu nimi arrin runtii aad qaali u ah, qaali ku ah dimuqraadiyadda, qaali ku ah xusbiga Kulmiye. Waxaynu soo dhoweynaynaa xubno aad iyo aad qaali u ah oo culculus. Waxaynu soo dhoweynaynaa garabkii Jamaal Cali Xuseen, New UCID ee Iswidhan. Hadalka ka sii hordhici maayo. Waxa aan codsanayaa inay dhammaan halkan isa soo taagaan xubnaha New UCID ee ku soo biiray xusbiga Kulmiye, si guddoomiyaha xusbigu uu kelmaddii soo dhoweyn tahayd halkan uga yidhaahdo.
Xubnihii tartanka adag inoogu dhexeeyey ee ugu cuslaa xusbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCUD, Niyo UCUD, garabkii Jamaal Cali Xuseen, waxay ahaayeen xubno karti, xusbiyahannimo, firinfircooni iyo waxqabad runtii ku soo dhiiriyey, sidaan ogahay, xusbigii UCUD markii ay ku soo biireen. Jamaal Cali Xuseen waa aqoon-yahan, waa nin dhallinyaro ah, waa nin runtii wax badan ku soo kordhinaya xusbiga Kulmiye.
Runtii waxaanu idinku soo dhaweynaynaa caawa, farxad bay noo tahay haddii aanu nahay xisbiga Kulmiye inaanu soo dhoweyno garabkii Jamaal Cali Xuseen ee New UCUD ee laanta Iswiidhan oo la midoobaya xisbiga Kulmiye. Waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada qalbi furan iyo gacmo furan iyo xisbigii horumarka iyo cadaaladda ee Somaliland. Aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaya. Runtii anigu waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii markii Jamaal Cali Xuseen waddanka ku soo laabtay aaminsaneyd inuu xisbi cusub furto. Waxaan aada ugu faraxsanahay inuu ku soo biiray xisbiga Kulmiye oo iminka uu qayb ka noqon doono guusha uu gacanta uu haddii doonee talada dalka uu dib ugu soo noqon doono xisbiga Kulmiye. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, waxaananu idinka rajaynaynaa inaad cududii iyo dhaqdhaqaaqii iyo kartidii aa xisbiga qaybta kaga ahaydeen inaad ku soo kordhin doontaan xisbiga Kulmiye. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Xisbiga Kulmiye runtii waa xisbiga cadaaladda, waa xisbiga horumarka, waa xisbiga midnimada Somaliland. Waxaana kuu tusaysaa halka uu gaadhsiiyey maanta dalkii Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida cid kasta oo danaynaysa jiritaanka iyo qarannimada iyo horumarka dalkani ay markay dib u xisaabtantay ula midoobayso inuu mar dambe xisbiga Kulmiye talada dalka dib u qabto. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa runtii. Waxaanu idinku ammaanaynaa, waxaanu idinku bogaadinaynaa, waxaanu ku faraxsannahay in Ilaahay idin garansiiyey inaad xooggiinna iyo dadaalkiinna inaad gelisaan halka ay ku jirto horumarka iyo horumarka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah xisbiga Kulmiye, xisbigii horumarka iyo cadaaladda. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waanan idin soo dhaweynaynaa, waananu ku faraxsannahay inaad naga mid noqotaan xisbiga Kulmiyena. Waa xisbi aan la kala lahayn, waa xisbi aan doorkiina iyo kartidiina qof waliba kaalinta uu mudan yahay ka keli doono. Waxaananu idin ballan qaadaynaa maanta in aad ka mid tihiin oo la xuquuq tihiin intii xisbiga Kulmiye hore ugu jirtay. Xisbiga Kulmiye laguma kala sarreeyo, waa lagu kala soo kala horeeya uun. Marka caawa laga bilaabo kartidii iyo awooddii iyo sharaftii iyo karaamadii xisbiga Kulmiye lagu yaqaanay idinka ayaa huwan oo qayb ka ah, waana mahadsantihin runtii. Ee hadalka uu gaaban yahay, waqtigu uu gaaban yahay, waxaan ku soo dhaweynayaa oo iga dambayn doona madax badan oo iga dambaysa oo ay ugu horeyn doono guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxaan jecelahay inaan hal kelimad ku darsado. Nin dhallinyaro ah oo reer Burcaabaa wuxuu odhan jiray, waxa uu ahaa nin dagaal badan oo rabash badan, waxa uu se oo mar kastana qofka ay wada hadlaan gacanta qaada. Waxaanu ahaa nin qof kasta uu gacan u qaado markii ugu horreysay saa loo taabto dhulka la dhigo. Deedna waxaa la weydiiyey, war hebelow, gacantana ma daysid, waxna iskama celisiyey, maxaa ku wareeriyey? Wuxuu yidhi, waa niman yahow, gacantana cidi igama horrayso, dhulkana cidi igama horrayso. Xisbiga Waddani waxaan leeyahay oo aan ku darsanayaa kelmaddayda, waar xisbiga Waddaniyow, qaylada iyo buuqa iyo sawaxanka waa ogeedeena. Marshuucii ugu dambeeyey ee beyska milatariga qaybtii ugu weyneyd bay ka qaateen oo xildhibaanada golihiisa wakiilada u codeeyey. Guddoomiyaha golaha wakiilada oo ah guddoomiyaha xisbigaasaa fadhiyey, waxaana noqday xisbigii ugu qaylada badnaa isagoo aan wax riisana Iyo sababa aanu ku diidaynin. Waxaan ka xunnahay in guddoomiyihii xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, ahna guddoomiyaha golaha wakiilada, uu noqdo mid mar walba faydo iyo qalalaase u horseedaya ummaddan. Waxaan leeyahay shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad kala garan doontaan oo aad maaragtay runtii codkiina ku dooran doontaan oo iminka garabkii New UCID Ilaahay garansiiyey, indhahoodana ay ku arkeen masiirka iyo mustaqbalka ummaddu inuu ku jiro bacda Siilaanyo inuu noqdo madaxweynaha dalka, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaa inoo ballanaa xisbiga Kulmiye inaynu ka shaqayno oo uga shaqayno sidii uu dalkan u hanan lahaa.
Aad baan idiin salaamaya dhammaan marti sharafta qiimaha badan lee kasoo qayb gashay xafladda. Awalan waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan kaloo salaamayaa marwada qaranka iyo marwada labaad ee qaranka. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna musharaxa xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Iyo waxaan kaloo salaamayaa insha Allah marwada qaranka koowaad ee soo socota oo aan salaami doono, iyo Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed iyo marwadiisa, isagana waan salaamaya insha Allah biidnillah. Waxaan kaloo salaamayaa, kolley salaanta way badan doontaa, madaxda xisbiga Kulmiye dalka Sweden oo ugu horeeya guddoomiyaha. Waxaan kaloo salaamayaa wasiirka oon ka tegay markii hore agteeda taagan. Waxaan kaloo aad u salaamayaa safiirka iyo dalada guud ee jaaliyadda Somaliland. Salaan kadib, waxaa caawa farxad weyn noo ah haddaan nahay garabkii Jamaal Cali Xuseen ee dalka Sweden inaanu si toosa ugu soo biirno xisbulxaakimka talada haya ee Kulmiye. Run ahaantii in badan ayaanu wada hadlaynay, kolley muddo badan soo socotay. Ilaahayna wuxuu nagu guulaysiiyey martida caawa halkan joogtayna nagala soo qayb gasho guntii iyo gunaanadkii. Caawa wixii ka dambaysana waxaanu ku abtirsan doonaa xisbiga Kulmiye. Caawa waxaanu halkaa kaga tagnay xisbigii UCID ee New UCID aan ahayn. Waxaan doonayaa inaan halkan idinku sheego, xisbiga UCID wuxuu ku soo baxay xoog iyo xoolihii ay geliyeen taageerayaasha New UCID ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ee uu hogaaminayay Jamaal Cali Xuseen. Waxaa u codeeyey 120,000 oo cod, waxaana codkaa la siiyey Jamaal Cali Xuseen. Waxaan maanta halkan idinka caddaynayaa, taariikhda hore umay dhicin codkaas xisbiga UCID uu heli jiray. Maanta marka la qiimeeyo 1200 ee qof ee u codeeyey, waxaan maanta halkan idinka caddaynayaa codkaas iyo taageeradaas miisaankii New UCID ee dalka Sweden intuba inay maanta la midoobeen xisbiga Kulmiye. Waxaananu ka mid ahayn dadkii ku dhiirigeliyey musharax ayagii xisbiga New UCID Jamaal Cali Xuseen inuu geediga u raro xisbil xaakimka Kulmiye. Dadkii ku dhiirigelinayay ayaanu ahayn. Waxaanu hadda wixii ka dambaysa mashiinka iyaga ku rakimi doonaa xisbiga Kulmiye si uu geediga u hanto sanadka soo socda insha Allah 2017-ka. Go'aan adag oo aanu qaadanay waxay noqotay in maanta lagu aamini karo dalka Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Faysal Cali Waraabe isaga waxba kusii tiigaagi maayo, afkiisuu ka sheegay in xisbiga UCID markaanu nimi baktigu xalaalu ahaa, maantana mar labaad ayuu baktigu xalaal u noqday. Waxaa la yidhi dacwadu halkay macal ku barato ayay macal ugu baktidaa. Markii mashruucii Jamaal Cali Xuseen dhammaaday, waxaad arkaysaan isagoo wareegaya komishanka iyo maxkamadaha oo leh waxaan xilka ka qaadayaa goolihii deegaankii la soo doortay ay maayiradu ugu horeeyaan, maayir Cabdishakuur Cidin oo laga soo doortay gobolka Saaxil iyo maayir Maxamed Amiin oo laga soo doortay gobolka Gabiley. Waxa ayaan darro ah 15 sannadood Faysal Cali Waraabe sharciga qaban waayey uu maanta raadinayo wuxuu yahay ayaan doonaya inaan weydiiyo Faysal. Mar saddexaadka isaga oo hadda musharax Waraabe utaaga u taagan oo doonaya inuu tartamo ayuu haddana wuxuu doonayaa inuu dacwad kala yidhahdo cid baan ku furaya. Waxaan aaminsanahay Faysal Cali Waraabe inuu sharciga Somaliland bermadow kaga jiro, sababtuna ay tahay waa ninka 15 sannadood fadhiyo kursi guddoomiye doonaya maantana mar saddexaad inuu bulshada horteeda yimaado. Halkudhiga Faysal Cali Waraabe ku tartamaya waxa weeyaan inuu maanta mar labaad uu maxay tolay sameeyo, inuu yidhaahdo maanta maxay tolay waxaan khiyaamo igu doorta. Mahmaa Soomaaliyeed baa tidhaahdaa Ilka dhiigle maxaa lagu aamini? Sidoo kale xisbiga UCID, dhinaca kale xisbiga UCID noqon waa xisbi qaran, waa xisbi nin boorsada ku sito, kolba diyaarad la fuulayo, kolba meel kala degayo, waana dukaan inu furan. New UCID, guddoomiyaha xisbiga New UCID ahna musharaxa Jamaal Cali Xuseen wuxuu maanta qaatay go'aan geesinimo leh. Run ahaantii go'aanku qaatay muu ahayn mid caadifad ama qabiil ku salaysan, wuxuu ahaa mid masayrka ummadda iyo danta qaranku ay ku jirto inuu maanta Jamaal Cali Xuseen taageero xisbiga Kulmiye. Dhinaca kale xisbiga UCID ee qaaradda Yurub dhammaan laamaha dibadda waxay si toosa ugu biireen xisbiga Kulmiye meel kastuu joogana. Waxa ugu weyn oo maanta qarannimada Somaliland la ilaaliyaa waxa weeyaan waa qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland. Muuse Biixina waa ninka lagu aamini karayo dalka maanta jiritaankiisa iyo ilaalinta nabadgelyadaba. Waxaan aaminsanahay inuu maanta xisbiga Waddani aan ku caddaynayaa inuu xidhiir la leeyahay Muqdisho. Waa ninka markhaatiga ka dhigta maalin walba dowladda Muqdisho ka jirta, markhaati kasta uu ka dhigto isagoo doonaya arrin Somaliland ka jirta inuu ka hadlo, markhaatiga wuxuu ka dhigtaa maamulka Xamar ka jira. Waxaan idin weydiinayaa bulshada halkan joogta, macquul ma tahay in maanta lagu aamino danta qaranka iyo ummadda Somaliland nin markhaatigiisu Xamar yahay? Siyaasaddu waa isbedbeddeshaa, shalay iyo maantana waa laba ayaamood oo kala gedisan. Go'aan qaadashadu waa geesinimo, wax kastoo ay ku jirto danta qaranku waa qasab inaanad u hoggaansanaato danta qaranka oo aad mar walba horraysiiso. Abwaangaariye gabaygiisii waxaa ka mid ahaa gabay uu lahaayo la yidhaahdo Gurmad: adoo wax ka gows qabsaday marbaa gofka la liqaayo inaan danta guud murgacan. Musharaxaygii Jamaal Cali Xuseen wuxuu muujiyey inuu yahay hogaamiyaha dhabta ah, go'aankiisuna muu ahayn mid ku dhisan caadifad iyo qabiil, balse waa mid ka turjumaya danta qaranka iyo mustaqbalka siyaasadeed halka laga sii wadi karaa inay tahay xisbiga Kulmiye iyo Mujaahid Muuse Cabdi. Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa inaannu iska casilnay aniga iyo dhammaan intii la socotaaba xilkaannu ka haynay xisbiga New UCID ee aanu maanta ku soo biirnay xisbiga Kulmiye iyo musharax Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo inta la shaqaysaba. Ugu dambayntii waxaanu maanta halkan ka caddaynaynaa inaannu annaga iyo intay la socotaaba aanu si toosa ugu soo biirnay. Waxaanaanu ku soo kordhin doonaa xisbiga Kulmiye fikir cusub iyo hadaf midaysan oo guul u horseedi kara xisbiga UCID, xisbigii New UCID barnaamijkiisii insha Allah biidnillaah waxaanu ka dhex fulin doonaa haddii ay noo suurto gasho xisbiga Kulmiye dhexdiisa. Garabka Jamaal Cali Xuseen wuxuu ku suntan yahay garabka guusha ee 2017-ka xisbiga Kulmiye. Run ahaantii waxa ayaan darro ah in nin 15 sannadood ku fadhiyo kursi inuu idhaahdo gole deegaan oo lasoo doortay ayaan doonaya inaan maxkamad ku furo. Sharciga isaga siinaya ee mar saddexaadka uu doonaya inuu isku soo hortaago ummadda Somaliland uu cod kaga doonaya waxa weeyaan waa sharciga uu maanta ku tuntay isagu oo maanta cadaalad darro uu ku fadhiyo kursigu maanta uu maxay tole ku yimid. Waxaan kalaa halkan ka caddaynayaa aqlabiyaddii garabka Jamaal Cali Xuseen inay maanta halkan wada joogto.
Badan ayaan usoo gudbinayaa. Dhammaantiin waa salaamantihiin.
Soo dhawaadan baan idin leenahay, waanu idinku faraxsannahay, waxaanaan idin leenahay ku soo dhowaada xusbiga Kulmiye. Runtii waxaad noqon doontaan ka mar hore soo galay iyo ka hadda ku jira iyo anigoo garabkii haweenka aba inaynu maanta isku wada mid nahay, hadafna aynu ka wada duuli doono insha Allah bismillaahi kariim. Xusbiga Kulmiye cid ma kala laha, waa xusbi qaran. Qofka hadda yimi iyo ka mar hore ku jirayba runtii isku meeqan ayay ka taagan yihiin. Marka waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada, waanaan idinku faraxsanahay. Waxaana runtii waxqabadkiinnii hore aa xusbiga aa kala soo baxdeen kolleyba wax badan baanu idinka faa'idi doonaa, wax badan oo aqoon badanna waa leedihiin, waxaana nagu soo kordhin doonaa aqoontiinna iyo waxqabadkiinaba. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan ku soo dhawaynayaa, anigu caawa wax badan hadli maayo, waxa weeyaan waan runtii waan ka yaro cudur daaranayaa. Waxaan ku soo dhawaynayaa guddoomiye ku-xigeenkii hore Ee Nayuucud Najax ayaan doonayaa inaan madasha ku soo dhaweeyo. Waxaanaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Saxaafaddana waan salaamayaa.
Waxaan doonayaa halkan marka ugu horeysa inaan uga mahad celiyo mas-uuliyiinta xusbiga Kulmiye oo nagu soo dhoweeyey run ahaantii gamco furan, weji furan, annagoo ah dhallinyarada, dhallinyaro iyo waayeel culus baa annagoo isugu jirna, oo ah xubnaha xusbigii New UCID, gaar ahaan garabkii Jamaal Cali Xuseen. Sida ay noogu soo dhaweeyeen ayaan uga mahad celinayna run ahaantii halkan. Wada hadal dheer, isla qorfayn dheer iyo wada xaajood dheer aanu ka yeelanay xubnahayagii New UCID ayaa waxaanu isla garanay xusbiga keliya aan isleenahay wuu dhammaystiran yahay. Haan ku yara fogaadana han idhaahe, wuu loo dhan yahay, loo dhan yahay aan isleenahay inuu ahaa xusbiga, inuu noqday xusbiga Kulmiye. Aanan go'aansanay fikirkayaga, waxqabadkayaga iyo taladayada inaan kula midowno xusbiga Kulmiye, annagoo og guulaha uu xusbiga Kulmiye u gaadhay iyo waxqabadkiisa, una aanun qirsannahay inuu yahay Kulmiye xusbiga keliya si cadaalada amba waxqabadka waddanka cadaalad ka ah. Run ahaantii ayaanu go'aansanay markaa inaanu xusbigaa Kulmiye sidaa aan ugu biirna haddii laha idhaaho. Si kastay ahaataba, waxaanu rajaynaynaa oonu rajaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim inaan xusbiga Kulmiye kusoo kordhin doono waxqabad amba maxay ahayd talo amba tusaalo, insha Allah bismillaahi kariim, waxqabad muuqda inaan kuu soo kordhin doono ayaanu rajaynaynaa haddii ilaha idhaaho.
Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa, marti sharafka, guddoomiyaasha, dhallinyarada iyo dhammaantiinba dadweynahan aad halkan isugu yimid. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Iminka kolley waa iska gabagaba oo dee xubnaheenaynu soo dhaweynaynay. Waxaan u malaynayaa iminka inay wada hadleen. Kawsar baa inoo hadhay insha Allah. Kawsar baananu iminka u yeedhaynaa. Aad iyo aad baanu kugu soo dhaweynaynaa Kawsar, soo dhawow.
Madaxdan salaamayaa Kulmiye oo ugu horeeya Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Maantana waan ku faraxsanay inaan dadkaygii ama garabkaygii cid aan kula soo aan la soo biiray mar oon la soo galay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanan ku dooranay maxay ahayd xusbigan Kulmiye sida quruxda badan maamulka, iyadoo weliba mujaahidku dee maxay ahayd mujaahid madaxweyne inoo noqonayo. Dadkan anigu maanta maxay ahayd dadkii la midka ahaa ee maanta maxay ahayd markii dhibaatadu jirtay intii dhalatay ay maanta maxay ahayd u halgamayey 30 jir, dadkii 30 jirkaa u halgamayey. Annagu maxaa noo diiday inaan maanta u halgamno Muuse Biixi oon garab istaagno? Maxaa noo diiday maalintaan maxay ahayd maalintii aanu dhibaatoonanay ee cadowgana gumaadayay? Waa ninkii maxay ahayd na garab istaagay ee waxaan kuri dadkiisa garab istaagay. Maanta wuxuu inooga baahan yahay inaynu Muuse garab istaagno insha Allah biidnillaahna isaga ina maamulaya. Dee samadaa laga soo doortaan leeyahay, anu Ilaahay baa doortay Muuse, cid kale muu dooranin. Hadalkaygana waxaan ku gunaanadayaa, waan ku faraxsanahay inaan maxay ahayd kusoo biiro maxay ahayd xusbigan. Waan ku faraxsanahay inaan dadkayga la midoobo. Waxaan leeyahay uun dee guntiga dhiisha iskaga xidho.
Khadiira Cabdiraxmaan Dheere waa guddoomiye ku-xigeenkii garabka haweenka Stockholm. Safiya Cali Henarina waa xoghayihii garabka haweenka Stockholm New UCID.
Marka labaad waxaan leeyahay reer Kulmiye aad baad u nasiib badan tihiin. Waxaad hesheen New UCID oo ah dad isku duuban, dad karti badan, dad waxqabadkoogu muuqdo, dad brograamkoogu u diyaarsanaa. Waxaan u malaynayaa maanta inaad garab dhan oo idinka maqnaad hesheen. Marka xiga aad baan anigu xafladihiina reer Kulmiye ahaan aan idin arki jiray. Waxaa idinka muuqan jirtay xaflado qurux badan, waxaa idinka muuqan jirtay soo dhaweyn fara badan oo idinku yaqaanay. Waxaan idin leeyahay idinkana dee Ilaahay waxaan idinka baryayaa inaad sidii hore iyo si ka fiican noqotaan.
Annagana waxaanu idin leenahay garabkiinaan taagannahay markasta. Xisbigan maanta aanu ka soo diga roganay wuxuu ahaa xisbi aanu aad u cagajiidaynay inaanu isdhiibno, laakiin maanta dadtaan ugu kaliftay inaan isdhiibno. Wax badan unbaanu islahayn xaqaa imanaya, wuxuunbaa isbedelaya, laakiin marka waxaan leeyahay Jamaalna maanta waqti fara badan baa u hadhay. Waxaanu sugaynaa insha Allah bidmillaahi kariim siyaasadda dambe. Wuu dhalin yar yahay, wuu da'yar yahay, kuwa dambe ayuu ka muuqan doonaa wuxuu yahay iyo waxqabadkiisana la arki doonaa insha Allah. Iminkana waxaan aad iyo aad iyo aad usoo dhaweynaynaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Aniga waxa weeyaan gabadhu qabna Rooda aad baan u aqaanaa. Waa guri aan ka imiday markaan xataa isugu soo dhoofay, guri aan ka soo baxay, waa reer aan aad isku naqaano. Waxaan leeyahay aad baan idiin waan ku faraxsan inaan kusoo biiro xisbiga. Anigu waxaan inaa kasoo jeeda gobolka Awdal. Waxaan rabaa aase gobolka Awdal ahaan, waxaan rabaa aase gobolka Awdal ahaan anigu kasoo jeeda ina aan siyaasadda, maxaan ku dhahday, Kulmiye iyo maxaan ku dhahda dardarteeda iyo waxqabadkeeda in la ballaariyo, bari ilaa galbeed in la geeyo, inaan halkaa la fadhiyin, in maxaan ku dhexdooda xidho, in waxqabadkeeda la tuso, in maxaan ku idhahdaye cadaaladda la tuso xisbiga Kulmiye insha Allah.
Karaan waxaan u arkaa waxa kusoo kordhay Soomaaliya inay tahay wax qurux badan, wax horumar inoo sameynaya, wax shaqo abuur waddanka u sameynaya, wax runtii aad u qurux badan baa kusoo kordhaya. Marka inaynu jaanis siino, aynu aragno marka hore, iyadoon waxba la arkin la iska qayliyo ma aha. Marka runtii aad baan taana runtii aan uga xumahay. Wax kalena odhanaya ma jirto, mahadsantiin.
Bahdan New UCID ee kusoo biirtay waxaan leeyahay hambalyo. Xisbi fiican baa kusoo biirteen. Run ahaantii xisbi aan la kala lahayn baa kusoo biirteen. Xisbi iminka macaawa laga yaaba inaad ka noqotaan madax ayaa kusoo biirteen. Xisbi ayadaan ku qaloyn baa kusoo biirteen. Horta kusoo dhawaada. Intaa kadib waxaan doonayaa idiin sheego abaaraha. Waryaa, waxa weeyaan maanta waan ka hadalnay waddankii waxaa ka taagan abaaro, waa ogtihiin. Waxaa dhacay in mataqaanaa ay dad badan ay ku leedeen ilaa 550,000 oo qofbaa ayaa laga yaabaa in mataqaanaa ay macluul ay soo food saarto. Waxaa laga yaabaa roobku inuu raago oo ay ilaa iyo 3 bilood ay naga qaadato. Waxaan doonaynaa, maantana waan ka hadalnay, waxaan doonaynaa inaad ka qayb qaadataan Kulmiye, aa ka qayb saa uga qayb qaadata awalba, oo ay family waliba oo waddanka jooga oo gobollada iyo degmooyinka meel kasta. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa gobolka Göteborg ama Göteborg areadeeda oo bilaabay oo hawl fiican wada. Hambalyo Cabdirasaaq halkan fadhiyo, hambalyaan leeyahay. In meel walba is abaabusho oo ay familigu 1000 karoon iyo 500 qaybsadaan, waxba ina yeeli mayso. 3 bilood oo soo socdaan ka shaqayno.
Runtii dalkan aan joogno wadagtoo waxaa nala degan qoomiyado kaloo runtii ka soo horjeeda qadiyadda Somaliland. Haddaynu isku duubannahay, runtii ictiraafna waanu heli doonnaa hadduu Ilaahay idhaahdo, waxyaalo badanna waanu qabsan doonnaa. Guddoomiye ahaan waxa aan doonayaa halkan inaan idinku baraarujiyo inaynu gacmaha isqabsanno, innagoo kale xisbiya, innagoo kale aragtiya, inaynu isku duubnaanno sidii awal baan isugu duubnaan jirnay markaynu bannaanbax aynu samaynayno oo aynu ku doonayno qadiyaddeenna. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaynu sidii aan ahaan jirnay iyo si ku wanaagsan aynu noqonno. Ugu dambeyntii, Xuseen baa ka hadlay arrinta, maxaan ku idhaahdaa, abaaraha. Reer Sweden runtii dadaal badan bay sameeyeen. Insha Allahna waxaan rajaynayaa inaynu kordhin doono qaadhaan ururinta. Waana mahadsantihin.
Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa halkan guddoomiyaha ictiraaf raadinta Maxamed Yuusuf Biriid. Sacabka loo tumo.
Waad la daalay kolley, waana goor dambe. Waxaa keliya tan usoo kacay inaan ku hambaliyeeyo xubnaha New UCID ku soo biiray xisbiga Midnimada iyo Horumarka. Sidii horeba loo sheegay, meel fiican baad kusoo biirteen. Waxaan anigu guddika ahaan ictiraaf raadinta markay noqoto rajaynayaa dhalinyartiina firfircoon New UCID ka soo wareegtay, insha Allahu tacaala inaad si qayb inaad dardar gelin doontaan kana qayb qaadan doontaan sidaynu ictiraaf ugu heli lahayn adduunyada ama sidaynu ugu lobigarayn lahayn waddankeenna. Waad mahadsantihiin. Mar labaad waxaan ku soo dhaweynaya, ku dardaar gelinayaa intan dhowaanahan ka socday dhalinyarteenu inay ogaato Soomaalinimadu waxay tahay iyo Soomaalinimadu taariikhdaynu ku leenahay iyo sababta ku timi Somaliland, in aynu carruurteenna iyo uga sheekayno ubadkeenna si ay u ogaadaan. Waad mahadsantihiin. Mar labaad soo dhawaada New UCID. Waxaad soo gasheen xisbi wanaagsan marraa waaxid, annaguna waanu suganaa haddii aanu nahay guddiga ictiraaf raadinta inaad nacaawisaan ood ka qayb qaadataan. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
New UCID waxaan leeyahay soo dhowaada, gacmo furan, xisbigii midnimada u timaadeen. Waxaan leeyahay dadka Somalilandna mid aan farayaa: midnimada Somaliland waa mid muqadasa. Wixii Soomaali ninka nimanka Soomaali u ololeynaya ka u taallaa, laakiin midnimada Somaliland waa muqadas, waa mid la iska rabo. Wax kaloo dhan waa la isku wada qaban karaa, waa laga wada hadli karaa wax kale, laakiin midnimada Somaliland iyo qarnimada Somaliland cidna loogama daba joogsanayo, taa lagu talagalo. Haddana waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada New UCID, gacmo furan, qalbi furan iyo siyaasad furan weliba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka xusbiga Kulmiyana geed dheer iyo geed gaabanba uu u fuulay sidii ay ugu soo biiri lahaayeen ama uu u hanan lahaa dadka haldoorka ah ee New UCID, oo runtii qiimaha iyo qaayaha ay leeyihiin waan ka dheregsanayn boqolkiiba dhowr boqol. Waan u guuraynay, waan u galab carrownay, waqti fara badan baan gelinay runtii inay ku soo biiraan bahweynta Kulmiye. Farxad bay noo tahay runtii. Ilaahay baa mahad leh, iyagana waan mahad celinaynaa mar labaad. Walaalayaalow, noo kaalaya, noo timaadeen, nala shaqeeya, waxaan meesha ku hayno nala arka, taladana nala qaybsado, nala ogaada wax walba. Aad iyo aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Kolley xilliguna xilli dambe ayuu hadda marayaa oo xalfadda xilliyadaynu soo xidhan lahayd baa la gaadhay. Meeshan caawa qof kasta oo ka istaagay ama ka hadlay wuxuu doonayay inuu u mahad celiyo New UCID. New UCID anigu qodob kalaan raacinayaa caawa halkan. Jamaal Cali Xuseen baan u ducaynayaa. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo, idinkuna barakooba. Waqtiguuna ka dhammaaday, kolley waynu xidhanaynaa xalfadda.
Ilaahay subxaana wa tacaala halkan isugu keenkeenay ee nabadqab in aynu halkan caawa isugu nimaadno suuro geliyeyna in aynu Ilaahay ugu mahadnaqno. Mar labaad markaan intaa ka gudbo, waxaan doonayaa halkan inaan uga mahad celiyo mar labaad iyo mar saddexaad dadka aadka iyo aadka u sharafta badan ee ka soo jabay garabkii New UCID la odhan jiray ee uu hogaaminayay Jamaal Cali Xuseen, inankii dhallinyarada ahaa, mutacalinka ahaa, maxay ahaydey, masterta iyo PhD da sitay, u qalmaaya inuu waddanka Somaliland ka noqdo madaxweyne. Waanu ka noqon doonaa baan rajayn doonaa haddii aynu waqti sii noolaanaba. Intaa marka aan ka gudbo, xisbigan ay ku soo biireen garabkii Jamaal Cali Xuseen ee Kulmiye waa xisbi aan marka hore la kala lahayn. Qofkii hore ugu jiray iyo qofka cusub ee ku soo biiray, qof waliba sida uu u shaqeeyo ama uu u dardargeliyo ayuunbuu ku mutaysanayaa xubinnimadiisa. Laakiin qofka aan ka shaqaynin ee magaca teetal ahaan oo kale iska sita ee dib u fadhiistay isirada xubinnimadaadunbaad ilaashanaysaa, waxaa iman doonta mar aanu xilkaasi aanu u shaqayn doonin ee qofkii soo shaqeeyey uu ka hor mari doono, waana sida dastuurka Somaliland ku taalla.
Kusoo biiristu marka la yidhaahdo xisbigii waan kusoo biiray, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa inaad kusoo biirteen xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Kolley hadalkii layma hambayn oo hadalkii waa la wada yidhi. Waxaan kaloo aad u hambalyaynayaa saxaafadda halkan.
Khudbadda iyo kelmadda ugu qiimaha badan waxaa madaxda iga dambaysa odhan doonta. Waxaana ku soo dhaweynaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee dalka Sweden, mudane Fuaad Kaamil Ciise.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين. Marka hore Sacaadatu wasiir, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Maxamed Cabdulaahi Obsiye, safiirka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkani Suudan Mudane Sakariye, madaxda xisbiga ee iyaguna jooga, odayaasha mustabeedka, guddoomiyaha dalladda guud, guddoomiyaha ictiraaf raadinta Somaliland oo xaggaa isaguna fadhiya, iyo dhammaan shacabkan iyo martidan sharafta leh ee caawa halkan isugu timid, waxaan marka hore idinku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxa farxad aan la soo koobi karayn caawa oo ah bahweynta xisbiga Kulmiye ku soo biiritaanka qiimaha mudan, sharafta badan ee walaalahayo garabkii Jamaal Cali Xuseen New UCID. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan idiin soo dhaweynaynaa. Runtii hoggaanka Jamaal taariikhdiisa iyo historygiisa in badan baad haysaan. Waa qof dalkeenna uu u baahnaa, waa shaksi ay ku duugan tahay wax fara badan oo waayo aragnimoa, cilmi ah, aqoon ah, dhalinyar ah. Xisbigiisa iyo inta la socotayna waxaan ka markhaati kacaynaa ilaa maalintii ku soo biiray in haybad iyo sharaf iyo cisi uu ku soo kordhiyey xisbiga Kulmiye. Aad bay inoo farax gelisay. Mar labaadna waxaan leeyahay dalka gudihiisa iyo inta dibadda joogtaba, waxaan leeyahay gacmo furan baa ku soo dhowaanaysaan xisbiga Kulmiye. Walaalayaal, saa la socotaanba waa xisbi qaran weeyaan, waa xisbi aan la kala lahayn, waa xisbi sida uu sheegaya xogeeyaha ama guddoomiyihii iga horreeyey iminka, maalintaad soo gashay ee aad ku soo biirto aad ka mid tahay, taladiisa, arrinkiisa iyo go'aankiisa intaba aad ku leedahay maamuus iyo sharaf iyo inaad la qaybsan karto afkaar iyo maamulba. Aad baan idinku soo dhoweynayaa. Aan ka codsanayaa inay soo kacaan si aan aniga, safiirka iyo wasiirkuba u guddoonsiino hadiyaddii xisbiga. Safiirka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkani Suudan, Mudane Sakariya Xasan Wacays, oo kelmad soo dhoweyna isaguna odhan doona insha Allahu tacaala. Welcome.
Marka keliya waxaan jeclahay, dhowr bilood ka hor waxaan ahaa guddoomiyaha dalladda guud ee Sweden. Wixii la inagu bartay iyo dadkii madaxda Somaliland iyo waxa Sweden lagu bartay, qaybta lixaad kale ee hormoodka ka ahaa ayaa caawana markii safiirka layga dhigay Kulmiye ku soo biiray. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Runtii waxa weeyaan xafladdan caawa dhacday, dadkan xisbiga ku soo biiray Kulmiye waxa weeyaan waa labeentii waddanka. Marka waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye awguuriyo. Aad iyo aad baan maxaday u aaminsanahay inay wax weyn ku soo tari doonaan xisbi ahaan iyo dal ahaan. Mid keliya ayaan jecelahay ka safiir ahaan inaan farriin halkan oga diro guud ahaan bahweynta xisbiga Kulmiye iyo dhammaan shacbiga Somaliland. Maanta waxaa inoo yaalla dalkeenna in aynu fiiro gaara u lahaano debed iyo gudaba. Maanta cadowgii Somaliland dhan walbuu iska soo urursaday. Waxaan aaminsanahay xisbiga Kulmiye inuu yahay diiraddii cadowga eegaysay ee ka lahayd yur yur yur. Taasaan insha Allah ka rajaynaa xisbiga Kulmiye inuu buuxiyo booska haddii Ilaah yidhaahdo. Xisbiga Kulmiye waxa aan aaminsanahay oo aan ka filaynaa in uu lahaado dulqaad iyo dul uu ku qaado shacbiga iyo qaranka iyo dalka Somaliland. Waxaan jecel lahay kolley intaan u aaminsanahay xisbiga Kulmiye insha Allah inuu matelo ummadda dhammaan shacbiga Somaliland oo dhan. Maantana waxa aynu maqmaqlaynaa, waxaan ahaa ardaydii yaryarayd ee 1982gii dhagaxa ka tuuraysay ee lagu leynayay Hargeysa ayaan ka mid ahaa. Marka aan maqallo Somaliland bay Somaliland ku mudaaraatay, runtii Waa wax laga damqado, waa wax laga damqado. Mucaarid iyo muxaafidba maanta waa inaynu ka midaystaannaa waar dalkeenna iyo dadkeenna dhiigga ay u soo shubeen kuwii naga soo horreeyey, innaguna inaannu shubno. Runtiina waxaan halkan jecelahay inaan farriin ka diro ah waxa aanu cambaaraynaynaa maanta. Waxaan halkan isugu nimi xisbiyada qaranka, dalladii guud baana la joogta oo aan dhammaanteen wada dugsanno. Ka safaarad ahaan, ka dawlad ahaan, waxaannu ka soo hor jeednaa cid kasta oo carqaladaynaysa oo liddi ku ah qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Runtii madaxweynaha qarankeenna Somaliland ee matela muxaafid iyo mucaaridba, maanta inuu qof Somaliland u dhashay yidhaahdo madaxweynihii waa sakaraad, dhakhtar buu yaallaa, habeen hore Ingiriiska dhex lugaynayey, warkaasi ma muwaadin baa? Kaa Allaha soo hadeeyaynu leenahay, waynu u ducaynaynaa. 144 xildhibaan oo guurtida iyo baarlamaanka ah ayaa u codeeyey inuu waddankeennu uu heshiis la geli karo, waddankeenna lagu hormariyo, oo dawlado waaweyn la galay. Wax qaar baa ka mudaharaadoo yidhi maba jiraano, ma aaminsanin xildhibaanada iyo guurtida waddankeennu nabadda aynu ku soo gaadhnay sameeyey. War kuwaas ma Somalilander baa? Meel kalaa looga yeedhay. Kuwaana waxaan leenahay Somaliland waxba idiin noqon mayso. Xisbiga Kulmiya waxaad leeyahay guul, Somaliland aan wada wadda. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aan la soo koobi karin. Munaasabadduna waxay leedahay muhiimaddeeda. Munaasabaddu waxa weeye garabkii Jamaal Cali Xuseen iyo UCID oo ee Sweden oo caawa ku soo biiray xisbiga Kulmiye. Farxad weyn bay ii tahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan munaasabaddaas goobjoog u ahaado, guddoonsiiyo garabka soo biiray calaamadda iyo muxuu ahaa haybadda ugu sarreysa oo calankii Kulmiye ah, inaan guddoonsiiyo muxuu ahaa garabkii dhinaca. Ahey. Ahey, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Marka ma rogayin. Marka run ahaantii waxa weeye waa munaasabad weyn, waa munaasabad qiimaheega leh, waa munaasabad muxuu ahaa runtii taariikhi ah. Muxuu ahaa Jamaal Cali Xuseen iyo garabkiisii oo Sweden oo muxuu ahaa caawa muxuu ahaa aan halkan ku guddoonsiinayo calanka Kulmiye insha Allahu tacaala ku soo biiray. Aad iyo aad iyo qalbi furan iyo gacmo furan ayaan idinku soo dhowaynaynaa. Run ahaantii waxaad muxuu ahaa xisbiga kulley kartidii iyo muxuu ahaa xooggii iyo muxuu ahaa aqoontii aad la joogteen New UCID ayaa caawa ku soo biiriseen xisbiga Kulmiye. Halkii uunbaad muxuu ahaa ka qaadaysaan. Muxuu ahaa intii Kulmiye idinka soo horreysay caawa isku mid baa tihiin. Muxuu ahaa waa loo soo kala horreeyey un sidii la sheegay, laakiin xisbiga Kulmiye ma kala sarreeyo. Muxuu ahaa intaas ayaan muxuu ahaa kulley idinku soo muxuu ahaa gabagabaynayaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin ka soo qaybgalayaasha iyo muxuu ahaa garabkiinuba. Ma soo dhowaada, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah.
Akhyaarta hawada nagala xidhiidha, waxaan intaasi ku soo gebagabayn doonaa barnaamijkaasi gaarkaan idinka diyaarinay munaasabadda loo sameeyey garabkii New UCID ee Jamaal Cali Xuseen ee waddamada Iskandinafiyanka oo ku biiray xisbiga midnimada iyo horumarka Somaliland ee Kulmiye. Waa habayntii iyo iskudubaridkii barnaamijkan Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdikariin Muuse Cabdidalmar oo dhammaantiiba idinku dhaafaya barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono meel aad joogtaanba, nabadgelyo.
Halkaa ka sii wade Uhuru codka siiyo, hinjiyo Kulmiyo ukaca, ukaca, hinjiyo Kulmiyo ukaca.